Kulanti haboon daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, hadahana oo kaleeto aad daawataan. Barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbino wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey wadankeena hooya Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ayaan diiradda saarnaa, amnigana u raacay arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiinna hawada ayaan idiin soo mariyaa. Haddaba dhowr qodob ayaan doonayay, daawada, inaan isla falanqeyn ama inaan isla eegno oo xaaladda waddanka ah. Tan koowaad waxay noqon doontaa mucaaradka oo laba u kala qeybsamay kadib kulankii shalay ay yeesheen. Weji hore ayaa jiray oo xaaladda dalkii ay uga hadlayeen, warmurtiyeedna ay kasoo saareen. Kadib haddana weji labaad ayaa u bilowday. Wejigan labaad waa la isku khilaafay. Haddaba maxay mucaaradku ama go-aano noocee ah ayay kala qaateen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka qaar ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay lug ku leedahay. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa laba caqabadood oo hortaagan go-aanka ay mucaaradka ku dhisayaan golo qaran. Golahan qaran ee la sheegayo markasta yacni yaa hortaagan, waan kuusoo gudbin doonaa qodobadaasi, kuwo kale oo ay ka mid tahay Cumar Cabdirashiid oo shaaciyey ujeedka wadahadalkii uu la yeeshay Rooble ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeena. Aan ku horeeyo, shir ayaa u socday mucaaradka shalay oo ay yeesheen. Shirkan waxaa la sheegay in uu daba socdo shirarkii ay maalmo ka hor yeesheen oo ay xaaladda waddanka oga hadlayeen. Siiba waxay xilligaasi oga hadlayeen arrimo ku saabsan go-aanka ay qaadan doonaan kadib markii sida ay sheegeen doorashada la boobayo, waa sida iyagu ay sheegeen, iyada oo waxba aanay ka jirin wararkaas. Isbuuc, muddo ku dhow isbuuc, 4 ilaa iyo 3, 4 ilaa iyo 5 maalin ayay kulankaasi u socday. Warmurtiyeed ay soo saareen oo ah in doorashada la joojiyo, wixii qalad ah ee dhacay dib loo saxo, iyo in ay kulamo yeeshaan maamul goboleedyada, Rooble iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka. Arrintii dheg jalaq looma siinin. Rooble markii uu kulan la qaatay maamul goboleedyada waa kii uu yidhi kuwii doorashada wadayna ha sii wadaan oo yaan la joojin, kuwa aan bilaabinna sida ugu dhaqsiyaha badan ha u bilaabaan. Taasi kadib marka haddana mucaaradka kulan ayaa marka shalay u furmay. Waxa uuna qarka u saarmay inuu fashil kusoo dhammaado iyagoo aan isku raacin go-aan midaysan. Yacni kulankan waxaan u leeyahay wuxuu qarka u saarmay, ereygaas waxaan u isticmaalayo waxaa weeye ma fashilmin weli, oo kulankan ma aha mid hal maalin soconayo. Marka hal maalin uu soconayo oo lagu soo kala dareero ayaa la dhihi karaa waa uu fashilmay, laakiin maalinkii koowaad ayaa lagu fashilmay in wax heshiis ah la gaaro. Sida aan xogo hoose ku helnay, kulankii shalay ee golaha musharaxiinta waxaa jiray isbeddel ka muuqday musharaxiinta qaar, waxaana la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay si dadban u faragelisay shirkan. Sida caadada inoo ah, horena aan usoo aragnay, Farmaajo waxa uu bilaabay qorsho ay markii hore ka filayn mucaaradka. Mucaaradka horena waan usoo sheego, waxaan idhi iyaga qorshahooda ama siyaasadooda hal meel ayay ku dhisan tahay, waddo kale ma yaqaanaan. Ma yaqaanaan haddii sidan aan rabno ee inoo suurtageli weyso maxaa xigaa oo aan qaadi karnaa oo tallaabo ah. Qorshahaas ma qabaan. Waad aragteen meelay fadhiisanayaan, hal go-aan ay soo saarayaan, kaasay ku soconayaan. Kaasi waxaa laga yaabaa marka ay mindo uus ku tagto la sheegayo oo kale, waqti xaalka uu meel xun gaaray in uu u socon waayo, haddana kulamo kale yeelanayaan, haddana markaasay la imaanayaan qorsho kale oo labaad. Laakiin madaxweynaha u fiirso, mucaaradka yacni waxay islahaayeen Farmaajo waa nin muddo kordhin doonayo, haddii muddo kordhinta aan ka hor istaagno meel uu qabanayo ma lahan. Laakiin ninkan waa nin qorshe u diyaarsanaa, villadana ku karkarinayo siyaasadda waddanka. Haddii ay isku dayaan inay meel ka soo xiraanna, Isla markiiba iyada oo aan yacni kulamo badan laga yeelanin ayuu la soo baxayaa qorshihiisa labaad. Waad aragteen, muddo kororsi ayaa jiray oo baarlamaanka uu u sameeyey madaxweynaha, inkastoo muddo kororsigaas madaxweynaha aan loo sameynin oo la doonayey in dalka doorasho qof iyo cod ah looga qabto. Markii la diiday, isla markiiba madaxweynaha waa uu wareejiyey. Waxaan filayaa 2 isbuuc xitaa kama soo wareegan markii ay ciidanka Muqdisho soo geliyeen iyo markii madaxweynaha uu wareejinayey arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Isla markiiba madaxweynaha hawshiisii ayuu bilowday ama qorshihiisii labaad ee meel u degna oo ah sideen marka kusoo baxsan kara aniga xildhibaano haddiiba raggan ay diideen doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha isagoo villada ku sugan oo meel u dhaqaaqin, shir aan ka qaybgelin, ayuu howshiisa meeshaas ka farsameynaya. Marka oo waxyaabaha mucaaradka uu kaga duwan yahay, waana siyaasadda loo baahan yahay weeye in meel la fadhiisto, saddex qodob hal mar la isla dhigo. Tallaabadan ayaan ku dhaqaaqaynaa, haddii suurtogeli weyso maxaan ku dhaqaaqnaa, isla markiiba iyadoo aan kulamo iyo waqtiga la isaga luminin. Laakiin mucaaradka waad arkaysaan warmurtiyeedkii maalin ka hor ay soo saareen, 5 ilaa iyo 4 ilaa iyo 5 maalinna u fadhiyeen ay uga arrinsanayeen, wax badanna ma soo saaran. Hadda kanna oo kaas aan idiin sheegayo waa uu fashilmay. Villa Soomaaliyana la sheegaya inay ku lug leedahay oo ay qeyb weyn ka ciyaaraysa sidii kulamadaas loo fashilin lahaa. Musharaxiinta qaar ayaa rajadooda kor loo soo qaaday, waxaana la sheegay in ballanqaado loo soo marsiiyey madaxda dowlad goboleedyada qaar. Qorshihii shirka midooda musharaxiintu wuxuu ahaa in loo gudbo wejiga labaad ee shirka oo ajendihiisu ahaa maxaan dhisi karnaa ama maxaan dhisan karnaa maadaama doorashada aana qeyb ka ahayn. Haddii waxaan hore ay oga soo fikiri lahaayeen markii ciidanka Muqdisho ay soo gelinayeen iyo kulamadii ay xilligaas Hotel Jaziiro ku yeelanayeen, hadday dhihi lahaayeen haddii ciidankeenna aan ka saarno Muqdisho oo Farmaajo weli qorshihiisa uu sii wato, maxaan sameyn karnaa ama maxaan qaban karnaa, haddii ay horey usoo dhihi lahaayeen ama ay oga sii baaraandigi lahaayeen, aad bay u fiicnaan lahayd. Laakiin maysan sameyn, waayo dad yacni siyaasadda wax ka yaqaano ma ahan. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in xubnaha qaar ay dib uga gurteen go-aanka ah in la abaabulo doorasho isgarab taalla iyo dhismaha golo qaran. Aniga xitaa horaan idinkula wadaagay oo aan niri mucaaradka in ay golo ama inay ciidan Muqdisho soo geliyaan aad iyo aad ay ugu adkaan doontaa, waayo waxaa hadda soconaya waxaa weye markii hore waxay dhahayeen Farmaajaha laga saaro villada, sidoo kaleetana muddo kororsiga ayaan kasoo horjeednaa. Laakiin hadda maxay ku doodayaan? Farmaajo doorasho ma hayo, hadday Muqdisho abaabul ka sameeyaanna doorashada meesha ka dhacaysa Muqdisho ma ahane, waa Baydhabo iyo Garowe iyo Boosaaso. Siduu noqonayaa marka dadka sidaas ay sababtaas ay ugu kala aragti duwan yihiin? Qaar baa la qabsan karaa ilan haddaba warbaahinta iyagoo way dhegeystaan. Waxyaabaha lagu eedeynayo mucaaradka waxaa weeye maxay diiradda u saari laayihiin, maxay yacni go-aan uga qaadan laayihiin maamulada wax boobayo haddii ay wax boobayaan sida ay hadalka u dhigayaan, kuwa wax boobayo maxay tallaabo uga qaadi laayihiin? Taas ayaa hadda lagu eedeynayaa. Marka uma maleynayo musharaxiin mucaaradka haddii caqli ay qabaan in ay u dhannaan doonaan oo ay isku raaci doonaan in Muqdisho lasoo geliyo ciidan. Qaar baa marka arrimahaas kasoo horjeeda, waana waxyaabaha keenay in uu shirka maalinkii koowaad fashilmo. Musharaxiinta qaar ayaa ka gaabsaday in shirkii socday ay fikirkooda ka dhiibtaan, halka qaarna ay la yimaadeen shirka dabacsanaan sidii hore ka duwan. Waxani way iska caddahay, marka way iska caddahay. Dhowr musharax ayaa la sheegay in ay miiska la yimaadeen in xalka ra-iisul wasaaraha la qaato oo kuraasta lagu murunsan yahay laga doodo, doorashada soo socotana loo hoggaansamo. Haddiiba musharaxiin qaar ay sidan u fikirayaan, ma jirto marka qorsho kale. Sidan aniga aaminsanahay, ma jirto qorsho kale ama qorsho ay mucaaradka ciidan kusoo gelin karaan Muqdisho. Marba haddii qaarkooda sidan ay u fikirayaan, ha la qaato xalka ra-iisul wasaaraha. Qaarna waxay leeyihiin ra-iisul wasaarihii aan la kulannay ayaaba ku dhiirigeliyey maamulada inay doorashada sii wadaan.
Siday inoo sheegeen marka xubno ka tirsan Midooda Musharaxiinta, kooxda uu isbeddelka ku dhacay waxay xoojinayaan fikirka ah in mucaaradka uusan abaabulin badbaado qaran laba, dhismaha golo qaran ama laba doorasho oo isbarbar socota. Waxa u roon oo u fiican haddii ayba wax sameynayaan, maxaan ku yiri, haddii ayba wax sameynayaan oo ay ka go-an tahay inay wax sameeyaan, intii ay ciidan abaabuli lahaayeen oo laba musharax ama saddex musharax la ogaan lahaa inay ka dambeeyaan, sida hadda Deni iyo Madoobe loo ogaaday in ay ka dambeeyaan inay doorashada dib u dhigaan, intii ay golo qaran ay abaabuli lahaayeen oo aan hadda wax micnaha soo kordhinayn, waxaa u dhaantaa doorasho isbarbar socda oo ay yidhaahdaan doorashaan qabsanayna, meel ay isugu tagaan. Waayo uma soconayso, dhaqaala looga baahan yahay meelaha aad kulamada ku qabanayso, waxaa lagaga baahan yahay kulamadii inaad soo iibiso waxyaabihii lagu gelayay doorashada iyo waxyaabo badan oo dhaqaale ahaan aanay u haysanin. Waxay ka dhacday waddanka Kenya tusaale ahaan 2017-kii, intiinii la socotay doorashada waxaa kusoo baxay Uhuru Kenyatta, laakiin waxaa xilligaasi sheegay inuu guuleystay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Kadibna waxa uu yidhi waxaan isku dhaarinayaa xilka madaxweynaha. Weliba xilligaas wuxuu yidhi, yani xilka madaxweynaha ma ah wuxuu isugu dhaariyey ee waxaa weeye xilka madaxweynaha shacabka, taasoo marka lagu kala qaybsamay oo sharci yaqaanadii ay ku kala qaybsameen. Waayo Kenya waxaa u yaala sharci ah haddii qof uu yiraahdo waxaan isku dhaarinayaa xilka madaxweynaha isagoon loo dooran, in lagu xukumi karo dil, treason waxa loo yaqaano. Laakiin ra-iisul wasaarahaas xilligaas ama hogaamiyihii mucaaradka wuxuu yidhi waxaan isku dhaariyey xilka madaxweynaha shacabka. Marka madaxweynaha shacabka ayaa dad badan ay ku kala aragti dubanaadeen oo ay yidhaahdeen ninkan madaxweynaha shacabka ayuu isku dhaariyey, xilka rasmiga ahna waa madaxweyne. Madaxweyne shacab wax la yirahdo ma jiro ama dastuurkaba kuma qorno. Waayo marka aad fiiriso madaxweyneyaal badan ayaa jiro. Waxaa jira madaxweynaha ururka, tusaale ahaan ururka sharci yaqaanada madaxweyne qabaan. Waxaa jira madaxweynaha ardayda oo ay ku mideysan yihiin jaamacadaha. Waxyaaba sidaas oo kale ayaa jira. Marka madaxweyne hadii la yirahdo, madaxweynaha dalka hadii la yiraahdo iyo madaxweynaha shacabka, waxaa weeye way kala aragti, yacni way kala duwan yihiin, sida dadka qaar ama sharci yaqaanada qaar ay qabeen xilligaas wadanka Kenya. Wax maxkamadna lama soo taagin, inkastoo uu yahay hogaamiye aada u xoogan oo xitaa haddii maxkamad lasoo taago dhibaato kale ay ka dhalan lahayd, laakiin haddana waxaa loo soo taagi waayey waxay ahayd ninkan iskuma dhaaranin madaxweynaha wadanka ee wuxuu isku dhaariyey madaxweynaha shacabka, waana laba arrin oo kala duwan. Sidaasi lamid a marka kadib markii sidaas ay dhacday waa lala heshiiyey oo hadda waad aragteen hogaamiyaha mucaaradka iyo madaxweynaha Kenya waa saaxiibo aada u dhow. Doorashadii Kenya 2017-kii bishii Agosto, Octoobar ayay dhacday markii lagu celiyey. Kadibna isaga iyo mucaaradka hogaamiyihiisa waxay heshiiyeen bishii Maarso, 4 ilaa iyo 5 bilood kadib. Marka wax noocaas oo kale, yacni inay qalqalgeliyaan oo keliya, taas ayaa u dhaanta haddiiba ay doonayaan inay wadanka qalqalgeliyaan. Sida ay inoo sheegeen marka xubno ka tirsan Midooda Musharaxiinta, kooxda arahde musharaxiinta qaar waxay muujiyeen walaaca maaliyadeed. Waa meeshii hadda aan ka hadlayey oo aan iri go-aanadan xitaa haddii ay qaataan dhaqaale ayaa u yaalla, yaa dhaqaalaha bixinayo? Waxayna ku doodeen inay adag tahay in haddii qorshahan la dhaqaajiyo loo baahan yahay dhaqaale badan iyo garab ciidan oo xoog leh, balse waxaa lagu tilmaamay rag u muuqday inay iibinayaan fikrad lasoo dhiibay. Yacni dad baa fikrad loo soo dhiibay oo qaabka ay ku meel marinayaan ma hayaan, laakiin waxaa la yidhi sidaad uga guuleysan kartaan Villa Soomaaliya waa gole qaran inaad dhistaan ama ciidan inaad dhirahday in muxuu ciidan aad Muqdisho soo gelisaan. Laakiin waxay ka fikari waayeen lacag ahaan yaa bixinayo, ciidanka hadda ma dhisan yahay oo sidii hore ma u garabsiinayaan? Markii hore dad ciidanka dowladda ku jiray ayaa ka caawinayay, Generaal iisheeg John oo kale iyo xubno kale. Xubnahaas qaarkooda hadda waxayba ku biireen siyaasadda, maamul goboleedyadii ayba la heshiiyeen.
Dantoodii ayay hadda fiirsanayaan iyagana. Sidaas darteed ma ka hadlin arrintaas ama maysan ka hadlin. Waxaa u cad oo keliya ciidan ha la soo geliye. War ciidan ha la soo geliye, soo kaama rabaan wixii ay quudan lahaayeen? Waayo hadda ciidanka marka furimaha ay ku sugan yihiin, cunada dowladda ayay cunaan, laakiin hadday soo baxaan oo Muqdisho yimaadaan, ciidan boqolaal ah cunadooda iyo howshooda iyo waxooda ayaa lagaga baahan yahay. Waa sababta marka qaar ka mid ay yidhaahdeen ma soconayso. Shirka Midooda Musharaxiinta waxa uu burburay dhammaan shirarkii golaha u socday maalmahan, waxaana goobta shirka ka tegay xubnaha qaar iyagoo niyad jabsan, halka ragga qaarna loo fahmay in Villa Soomaaliya laga soo hadlay oo wax sarifasho ay muxuu ahay ku jiraan. Haddii xitaa sarifasho ay ku jirin, laakiin waa qorshe siyaasadeed oo lagu dhabarjebinayo ama lagu fashilinayo qorshaha ay wadaan. Waayo markii horeeto si fudud ayay ciidanka Muqdisho kusoo geliyeen ama si dhow oo aan la filayn. Waxaa la arkoon hal mar ciidankii oo soo goostay oo magaalada Muqdisho soo galay. Hadda marka in ciidan ay soo wadaan waa la ogyahay, in qorshahaas uu jiro waa lala socdaa. Sidaas daraaddeed in Farmaajo uu kasii hortago waa mid meesha ku jirtaa, inkastoo hadda isaga wax cadaadis aan la saari karin, laakiin haddana inuu kasii hortagaa waa mid aada u fiican. Waa hagaag. Iyadoo ay jirto aragtida ah in mucaaradka Soomaaliya uusan mabda ahaan midaysnayn, haddana in ragga qaar ay ku qancaan in Rooble ama Qoorqoor ay si un uga caawin karaan inuu xukunka dalka qabto waxay ahayd lama filaanka shirkii maanta, ayuu yiri mid ka mid a xubnaha Midooda Musharaxiinta. Markii lagu guuldaraystay in loo gudbo wejiga labaad ee shirka ayaa waxaa la sheegay in xubnaha qaar ay soo jeediyeen in shirka lasii wado oo lagu casuumo Professor Sheekh Cismaan Jawaari iyo Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna magaalada Muqdisho soo gaaray. Cumar Cabdirashiidna inuu tallaabooyinka noocan oo kala qaadayo mabay la ahan. Marka aad fiiriso kulankii uu shalay la qaatay Rooble, in Rooble laga yaaba inuu yiraahday naga khafiifi ama wax lug ah ku yeelan inuu yiraahdo waa iska macquul. Cabdiraxmaan waad aragteen hadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xildhibaan uu ahaa, deegaankii muxuu ahay codka laga soo siiyey waxba uma qaban. Siduu u tagay 2017-kii, 2 maalin 3 maalin ka hor ayuu soo laabtay, mushaarna way u socotay, xaalka dalkana ma ogo. Hadda ayuu doonayaa in Muqdisho oo hagaagtay, ciidan la dhisay, inuu yiraahdo waan burburinaya, haddiiba uu ka qayb qaato kulamadan mucaaradka muxuu ahay ay leeyihiin weye. Hadduu isfahmo oo uu arko xaaladda dalka iyo meesha dalka lasoo gaarsiiyey, oo xitaa haddii niyad xun uu la yimidna uu niyadda wareejiyo, waa mid lasoo dhaweynayo xilli kasta. Marka shirkii sidaas ayuu daawade muxuu ahay ku hallaabay ama uu ku fashilmay, laakiin waxay is yiraahdeen ha sii socdo oo muxuu ahay arrimo kale aan kasii hadalno maalmaha nagu soo aadan si hal go-aan looga qaato. Wixii warar oo soo kordha waan eegi doonaa. Hase ahaatee jahawareerka ku dhacay shirkii mucaaradka iyo sida ragga qaar ay isku dhiibeen waxaa lagu qeexay in Villa Soomaaliya ay shirka soo faragelisay oo musharaxiinta qaar ay iska dhigeen ergo idman si ay doorashada ugu guuleystaan. Way iska caddahay, doorashada ayaaba sidaas ah, siyaasadda ayaa sidaas ah. Meesha lagaa jiro inaad xubno ku yeelato sirdoonno ah ay wax kuu soo dhameeyaan waa mid meesha ku jirto. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin mar haddii Farmaajo iyo Fahad iyagoo isticmaalaya kanaalo kale ay awoodeen inay fashiliyaan shirka mucaaradka, waa iska caddahay cidda Soomaaliya xukumi doonto 4ta sano ee soo socota. Waayo kanaal iska badaa inay fashiliyaan shirke oo hadda si rasmi ah banaanka uma taale, haddayba ku guuleysteen Fahad iyo Farmaajo in xildhibaanada ugu badan ay soo xareystaan xilli aanay villada ka dhaqaaqin oo kanaalo u sahlayo ay keensadeen, waxaa weeye cid diideyso ama ka hor imaaneyso in xukunka ay sii maamuli karaan muxuu ahay ma jirto, sida dadka siyaasadda falanqeeya ay haddaba muxuu ahay leeyihiin. Waa hagaag, intaas ayaan daawada doonayaa inaan kusoo afmeero barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Xusuusna qeybaha kale ee wararkeenna ayaan kusoo qaadan doonaa warar aada u fara badan oo xaaladda dalka ah. Hadda xitaa waxaan doonayey laba qodob oo kale inaan ku daro.
Laakiin waqtiga ayaa ii saamixin sida hadda la ii gacan haatinayo, laakiin wararkeena kale ayaan isugu imaan doonaa haddii Alla idmo. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, adiguna subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, nabadi.